Xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya markan waa ay kasii dareysaa. Turkiga waxa uu ku dhawaaqay in maraakiib dagaal iyo ciidankii ugu badnaa uu soo diray badda Soomaaliya, islamarkaana ay difaaci doonaan gebi ahaanba dhulka ay rabtay Itoobiya in si xoog ay ku qaadato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna fariin adag oo aanu gambasho lahayn ayuu u diray Muuse Biixi, isaga oo ku amray in uu ka laabto, hanjabaadna uu u diray Somaliland oo dhan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, ayaanu eegi doonaaye. Turkiga in ka badan dhowr iyo toban markab ayuu soo dirayaa, Soomaaliya ayay imaanayaan, ciidamo ayaa la socdaa oo Turki ah. Waxay tababar siin doonaan dhammaan ciidamada badda ee Soomaaliya si ay u difaacaan badaha Soomaaliya. Ciidamadan Turkiga ka socda ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in bilowga isbuuca soo aadan ama dhammaadka isbuucan aynu ku jirno ay soo gaari doonaan qaybo badan oo ka mid ah badaha Soomaaliya. Waxaa lagu wareejin doonaa dhammaan ammaanka badaha, iyaga oo difaaci doono kana difaaci doona cadowga oo ay ugu horeyso Itoobiya, waxaana taasi ay meesha ka saareysaa in Itoobiya ay awood u isticmaasho qaadashada 20-ka kilomitir ee laga siiyey xuduud beenaadka ay Soomaaliya la wadaagto. Turkiga marka loo eego Soomaaliya si toos ayuu markan u garab istaagay, waana waxaan la iloobi doonin, maadaama uu si cad u sheegay in dhulka Soomaaliya in la booba ay tahay qalad weyn oo aanu gambasho lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbad ayuu jeediyey isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlay xaaladda iyo qaybo badan oo ka mid ah dhibaatooyinka ka taagan Somaliland. Waxa uu ka hadlay heshiiska Somaliland ay la gashay Itoobiya, isaga oo taabtay dhinacyo kala duwan. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in Somaliland ay si cad u bixisay dhul Soomaaliyeed, wax kale oo taasi ka sokeeya ma yeelino, meeshana ma yaalaan heshiis is-afgarad ah ama dhul la kireeyey meesha ma yaalo, waxaa meesha taala dhul la bixiyey, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Waxa uu ku eedeeyey Muuse Biixi in dhulka Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay ka dhexayso uu bixiyey isaga oo fiirsanaya dana gaar ah oo xitaa weli uusan gacanta ku dhigin dhaqaalihii loo ballanqaaday. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya oo Somaliland uu kala jeedo, kuwaas oo si joogto ah ula soo xiriira, una caddeeyey in waxa dhacay aysan raalli ka ahayn dadka kale ee Soomaaliyeed ee saameeyeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dadka sameeyey banaanbaxyada waaweyn xadgudubka Itoobiyana ay kaga soo horjeedeen ay tahay mid mudan in la bogaadiyo, waxaana ay dhammaantood uu sheegay dadka ku sugan Somaliland iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya inay yihiin dad u baahan in la garab istaago. Dhulka Soomaaliya cid bixin kartaa ma jirto, xitaa in laga wada hadla ayaa dembi ah, ma bixi doono dhulkaasi, cid qaadan kartaana ma jirto, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa fariin u diray dowladda Itoobiya. Itoobiya inaan diris noqono ma aanan dooran, waxaa dadka ama dalkan qaada waa weysan Soomaaliya intaa ka tag daran gumayste ayaa qaadan waayey ama gumayste ayaa qaadan waayey xilligaasi, idinka ayaa isku dayay iyadoo Soomaaliya aysan tabar lahayn oo burburto inaad qaadataan. Macaamiil kale oo aad markan ku rabtaan Soomaaliya ma jiri karta ee waxaad la imaataan caqli kale, sidaas bad kuma helaysaan Itoobiya, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa shaaciyey qodob la yaab leh oo uu ku jiro heshiiska Biixi Abiy, kaasi oo dhigaya in Somaliland ay badda ku bedelatay saami looga ballan qaaday shirkadda Ethiopian Airlines. Shirkad burburayso miyaa dhul lagu bedelan karaa? Diriskeena Itoobiya waxaan leeyahay Muuse Biixi dhul idima siin karo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi mar kale ku celiyay. Madaxweynaha ayaa Itoobiya si cad ugu sheegay in wadada ay hayaan uusan waqti dambe uga lumin. Dhulkan lama bixin karo, mana bixin, waxaa horaad ugu waa hungowdeen in dirisnimada aad dhulkeena Soomaaliya ku dhacdaan. Fadlan Itoobiya aanu ilaalina dirisnimada naga dhexeysa, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Xasan. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa Muuse Biixi u sheegay in Itoobiya aysan aqoonsan karin, xitaa haddii ay ku aqoonsadaan waxba idinma gasho oo idinma tuwaado in ay dunida idin siiso. Taariikh xun ha ku gelina arrintan oo dhulka hana dhaafinina, idinna ha isdhaafinina, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in dhulka Soomaali Galbeed uu ka baxay damac iyo sandareeto yar oo la siiyey dad Soomaaliyeed. Kuwa Soomaali ah oo aan talo fiicnayn ayaa xilligaasi talo ku lahaa in dhulkaasi uu baxo, ayuu mar kale madaxweynuhu yidhi. Dhanka kale, odayaasha Somaliland ayaa go'aan culus kaga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Hargeysa kadib heshiiskii Addis Ababa ay ku gaareen Abiy iyo sidoo kale Muuse Biixi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo la hadlay warbaahintu waxay si weyn uga hor yimaadeen heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Odayaasha ku nool magaalada Saylac oo ah halka xudunta u ah heshiiska badda lagu siiyey Itoobiya oo soo hadlay ayaa nasiib darro ku tilmaamay heshiiskaasi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo badda ka mid ah la siiyey Itoobiya, gaar ahaan dhanka Saylac oo gobolka Awdal ka tirsan laga qaatay.
Waa nasiib darro weyn iyada oo isku keeni kar laayahay in dalka gudihiisa inta joogtay ay wax wada yeeshaan, in maanta Xabashi uu dalkeenu keeno uu yidhaahdo bad baan idin siiyey, aad ayay u xun tahay, ayay yidhaahdeen odayaashan. Sidoo kale waxay odayaasha reer Saylac baaq cod dheer ah u direen shacabka Somaliland iyo guud ahaan Soomaali weyn oo ay ka dalbadeen inay diidaan heshiiskaasi. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo Somalilander ah ama Soomaali weyn ah, halka ay doonto ha joogtay, aqoon leh oo lexjeclo ay ka qabto dad dalkeeda iyo baddeeda, inay ka hadlaan oo ay soo farageliyaan arrinta foosha xun ee uu ku kacay Muuse Biixi, islamarkaana is hor istaag in lagu sameeyo, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha reer Saylac. Dhinaca kale waxaa sidaasi oo kale heshiiska Addis Ababa uga hor yimid beesha Ciise ee degta Somaliland, taasi oo shir deg deg ah ka yeelatay in badan in lagu wareejiyo baddan Itoobiya, taasi oo ay Muuse Biixi uga digeen in cawaaqibta ka dhalato isagu dusha uu saaran doono. Baddan waa bad Soomaaliyeed, waa baddan ay Soomaali meel kasta oo ay joogto ilaashanayaan, tudhedhe lagu bixin karo oo cid kale lagu siin karo Muuse Biixiyo ma aha, ayuu yidhi mid ka mid odayaasha beesha Ciise, waa beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu kusii daray, haddii aad waxaasi ka laabi weydid, beesha Ciise talo ayay ka gaaraysaa in si deg deg ah ay u qaadato go'aankeeda. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday arrinta aqoonsiga ah oo ay Somaliland ku bedelatay badda ay ku wareejisay Itoobiya, taasi oo uu ku tilmaamay arrin la yaabkeeda leh. Aqoonsiga kudoonka laguma oran karo in aad bad siiso ama iibiso ama xitaa beri aad iibiso. Badda iyo beriga ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto iyada ayaa iska leh, cid kale looma daba fariisanayo, shakhsi qurana ma iibin karo mana bixin karo, ayuu mar kale yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay Somaliland ay dhaleeceen gudaha iyo dibaddaba ay kala kulantay heshiiska Addis Ababa oo 20 kilomitir oo ka mid ah baddeena Soomaaliya lagu siinayo Itoobiya, taasi oo la sheegay in cawaaqib xumo iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo isbiirsaday ay ka dhasheen. Tan iyo markii ay soo baxeen go'aanadaasi, Itoobiya waxay la kulmaysaa cadaadis heer caalami ah oo ku aadan inay ka laabato go'aankaas, laakiin waxaa lagu haystaa qorshayaasha ay ku dooneyso inay ku boobto dhul Soomaali ay leedahay, taasi oo ka dhigan waxa hadda jira inay yihiin wax aanu la isaga gacan doonin ilaa ay go'aan cad ay ka gaaraan dhinacyada, maadaama tusaalaha ugu muhiimsan ay tahay Itoobiya waxay arkaysa in dowladda federaalk Soomaaliya aysan marnaba raalli ka noqon doonin in la bixiyo bad Soomaali ay leedahay. Itoobiya waxay rabtaa inay la wareegto guud ahaan baddan. Waxaa la sheegay in qorshaheedu yahay in marka lagu wareejiyo badda ay samaysato ciidamadeeda inay keento qaybo badan oo ka mid ah dhulkan ama badda, taasi oo rabta in 20 kilomitir iska daayay in 100 kilomitir in ka badan oo badda ah ay la wareegto oo ay qaadato, taasi oo ka dhigaysa Itoobiya dhul bad leh ama dal bad leh, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey ama sanadahanba ay Itoobiya ku raajoogtay helidda bad weyn oo ay iyadu dadkeeda iyo sidoo kale dhammaan dunida ay kula macaamisho. Soomaaliya oo Ilaahay ugu nimceeyey bad iyo webiyo ayaa markan waxay wajahaysaa in caqabada ay kala kulanto dalalkii deriska ahaa si Itoobiya ay uga horeyso. Sidan oo kale ayaan ku xasuusanaa wixii Kenya iyo Soomaaliya ku dhex maray dacwaddii ICJ, taasi oo ICC waa u go'aamisay in Soomaaliya badda ay lahayd muran dheer dabadeed. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in dhulka Soomaali Galbeed uu ka baxay damac iyo sandareeto yar oo la siiyey dad Soomaaliyeed. Kuwa Soomaali ah oo aan talo fiicnayn ayaa xilligaasi talo ku lahaa in dhulkaasi uu baxo, ayuu mar kale madaxweynuhu yidhi. Dhanka kale, odayaasha Somaliland ayaa go'aan culus kaga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Hargeysa kadib heshiiskii Addis Ababa ay ku gaareen Abiy iyo sidoo kale Muuse Biixi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo la hadlay warbaahintu waxay si weyn uga hor yimaadeen heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Odayaasha ku nool magaalada Saylac oo ah halka xudunta u ah heshiiska badda lagu siiyey Itoobiya oo soo hadlay ayaa nasiib darro ku tilmaamay heshiiskaasi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo badda ka mid ah la siiyey Itoobiya, gaar ahaan dhanka Saylac oo gobolka Awdal ka tirsan laga qaatay. Waa nasiib darro weyn iyada oo isku keeni kar laayahay in dalka gudihiisa inta joogtay ay wax wada yeeshaan, in maanta Xabashi uu dalkeenu keeno uu yidhaahdo bad baan idin siiyey, aad ayay u xun tahay, ayay yidhaahdeen odayaashan.
Sidoo kale waxay odayaasha reer Saylac baaq cod dheer ah u direen shacabka Somaliland iyo guud ahaan Soomaali weyn oo ay ka dalbadeen inay diidaan heshiiskaasi. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo Somalilander ah ama Soomaali weyn ah, halka ay doonto ha joogtay, aqoon leh oo lexjeclo ay ka qabto dad dalkeeda iyo baddeeda, inay ka hadlaan oo ay soo farageliyaan arrinta foosha xun ee uu ku kacay Muuse Biixi, islamarkaana is hor istaag in lagu sameeyo, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha reer Saylac. Dhinaca kale, waxaa sidaasi oo kale heshiiska Addis Ababa uga hor yimid beesha Ciise ee degta Somaliland, taasi oo shir deg deg ah ka yeelatay in badan in lagu wareejiyo baddan Itoobiya, taasi oo ay Muuse Biixi uga digeen in cawaaqibta ka dhalato isagu dusha uu saaran doono. Baddan waa bad Soomaaliyeed, waa baddan ay Soomaali meel kasta oo ay joogto ilaashanayaan, tudhedhe lagu bixin karo oo cid kale lagu siin karo Muuse Biixiyo ma aha, ayuu yidhi mid ka mid odayaasha beesha Ciise, waa beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu kusii daray, haddii aad waxaasi ka laabi weydid, beesha Ciise talo ayay ka gaaraysaa in si deg deg ah ay u qaadato go'aankeeda. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday arrinta aqoonsiga ah oo ay Somaliland ku bedelatay badda ay ku wareejisay Itoobiya, taasi oo uu ku tilmaamay arrin la yaabkeeda leh. Aqoonsiga kudoonka laguma oran karo in aad bad siiso ama iibiso ama xitaa beri aad iibiso. Badda iyo beriga ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto iyada ayaa iska leh, cid kale looma daba fariisanayo, shakhsi qurana ma iibin karo mana bixin karo, ayuu mar kale yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Somaliland ay dhaleeceen gudaha iyo dibaddaba ay kala kulantay heshiiska Addis Ababa oo 20 kilomitir oo ka mid ah baddeena Soomaaliya lagu siinayo Itoobiya, taasi oo la sheegay in cawaaqib xumo iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo isbiirsaday ay ka dhasheen. Tan iyo markii ay soo baxeen go'aanadaasi, Itoobiya waxay la kulmaysaa cadaadis heer caalami ah oo ku aadan inay ka laabato go'aankaas, laakiin waxaa lagu haystaa qorshayaasha ay ku dooneyso inay ku boobto dhul Soomaali ay leedahay, taasi oo ka dhigan waxa hadda jira inay yihiin wax aanu la isaga gacan doonin ilaa ay go'aan cad ay ka gaaraan dhinacyada, maadaama tusaalaha ugu muhiimsan ay tahay Itoobiya waxay arkaysa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba raalli ka noqon doonin in la bixiyo bad Soomaali ay leedahay. Itoobiya waxay rabtaa inay la wareegto guud ahaan baddan. Waxaa la sheegay in qorshaheedu yahay in marka lagu wareejiyo badda ay samaysato ciidamadeeda inay keento qaybo badan oo ka mid ah dhulkan ama badda, taasi oo rabta in 20 kilomitir iska daayay in 100 kilomitir in ka badan oo badda ah ay la wareegto oo ay qaadato, taasi oo ka dhigaysa Itoobiya dhul bad leh ama dal bad leh, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey ama sanadahanba ay Itoobiya ku raajoogto helidda bad weyn oo ay iyadu dadkeeda iyo sidoo kale dhammaan dunida ay kula macaamisho. Soomaaliya oo Ilaahay ugu nimceeyey bad iyo webiyo ayaa markan waxay wajahaysaa in caqabada ay kala kulanto dalalkii deriska ahaa si Itoobiya ay uga horeyso. Sidan oo kale ayaan ku xasuusanaa wixii Kenya iyo Soomaaliya ku dhex maray dacwaddii ICJ, taasi oo ICC waa u go'aamisay in Soomaaliya badda ay lahayd muran dheer dabadeed.